Wuu uuriyey.
Wuu uuray.
Daahiro, da'deedu meeqay?
Uurkan baa jirtaa.
10 sano jir uu ku uuriyey, macalinka Qur-aankana waa barayay idinka adigu ku qabtay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqolaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay? Wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista? Meeqa sanay socotaa?
Cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa?
Wuu usoo cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku sameynaya.
Haa. Lama oga ilmihii wuu cagjugley, wuu u cagjugley cunug qur-aanaa la saaray.
Markaas waxay ka dhigantaa 10 sano jir buu ku bilaabay. 10 sano jir buu ku bilaabay.
Sixir, haa. Wuxuu sii jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey. Ilmihii waxba ima sheegayaan ilmo intaas sano ah.
Alla, nimanku waa bahalo. Hooyadan da'da yar nin baa furay. Gabdhaheedii la yaraa waa 12 jiro, 12 iyo mid 13 noqotay. Mid baa markaas caadada ku dhacday. Nin bay guursatay, asaga dhanba 7 bilood buu qabaa, 7 biloodoo uurana way leedahay. Waxay istiri ilmaha ku karso. Kii furay asagoo 20 jiro magaalada jooga, nin asaga la eg baana gabdhihiisa habeen walba xoogaya, labadaba isku maray iyo macalaa hooyadiida. Gabdhahaas xanuunka dareemeen ka waran. Ooni waa macalin dugsi, haddana kaaga darana waa macalin dugsi. Bal fiiris u egyahay, yaa isdhahaya iimaanku la'yahay, iimaanku la'yahay. Xaas kalena waa qabaabaa, gabadhana waa guursaday, waa macalin dugsi. Waxay istiri lacagtaas iyo waxaas ka qaaqaaday, ilmaha ku karso. Banaanka waxay la fadhidaa doorsho iyo waxmaan gadaabay tiri. Isku daba maray ilaa midii markaas dhiigga ku dhacay. Dhiiggii baa ku dhacay baa layidhi. Saa bishii dambe dhiigga la waayay, gabadhana way xanuunsantaha. Hooyadii xataa shaki badanba ma gelinba. Gabar habaryarteeda kasoo baartay, markaasaa la ogaaday uurna iyo haweena sheegtay.
Adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan abo.
Qadar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye?
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi aad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanay. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday. Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaa soo wadatay heeso, waxaan kugu siinaya ma lahan. Bas ilmihii sidaa soo watay, gurigaan keestay, xoogaan kusoo watay. Cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo hadda 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cuntii xanuun dhuuntaa kusoo kacay, istaalaan geeyey. Waxaa la dhahay burbiyood waayaa la dhahay, dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabyaheeda ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah, qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay madarasa geeyey. Madarasadii wax ku baranayeen xoogaa, madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kii ay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa
Sug, sugdaa sheekada wadaayo, sugdaa Herdinow, sug habre.
Sheekadii baa dhex galaysaa.
Haye sida, haye sida.
Qalbiga xunay, haye.
Waxbarashada si ay u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Fahant?
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yahay Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yahay?
Waa Ogaadeen.
Haye.
So marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixinin lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa maadaama aabahooda kugu dayac.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu rabbi raxmaankew, ilaahu adduunkaa noo hagaaji. Walaahi bilaa dad qaarkood dembigii ay galayaan dartood waxaan ka cabsanaa adduunkana in loo rogaan ka cabsanaa. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya ilaahay hanoo gargaara, saan tala ma ahan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabar iyo hooyadeed hal mar uur isla qaadaan. Bal fiiriya, bal fiiriya meeshaan dhibaatada ka socoto. Gabar 2024-ta ilaa iyo 2026-da kufsi lagu soo waday oo ilaa uur ay ka qaado lagu waday, oo dhan 13 jir ah, 10 jir ayadoo ah, fiiriya lagu soo bilaabay dhibaatada. Bal ninkaas fiiri, bal qayaas ninkaas. Inaa lilah. Waxaa adan kaaga daran xaas hore uu leeyahay la dhahay. Wiil yar ma ahan oo ciyaal suuq oo foodley oo maanta lisma dhahayo oo shaydaana qaado oo dhibaatadaas uu geysta lama dhahayo. Waa nin weyn, ilaaha weyna waaxid, oo intaas waxaas soo maray oo wax ciyaalka oo yararka saas u galaa. Bal fiiri, aabba ma ahan miyaa? Oo caruur ma dhalin miyaa? Oo rajo oo dambe inuu caruur dhal ma laha ma qabo miyaa? Wallahi bilaa gabdhaha way dhibaataysan yihiin. Hooyooyinka Soomaaliyeed, maxaa idinka khaldan? Dhibaatadan way soo badatay. Indhihiina kala fura oo ubadkiina ogaada. Waxaa waaye sanadkan wiil iyo gabar lama daynooyo, wiilash iyo gabarka waa laisku marooyaa. Marka gabdhaha kaligood idima dhahaayi oo wiilash iyo gabdhihiiba dhibaatada waa wada haysataa. Had sheekooyin badan waxaa jiraan wiilasha oo la dhibaato loo geystay oo lasoo bandhigaya. Daahir Cali soo qolalkiis dhowr 10 jeeraa lasoo dhigay oo wiilal oo xadgudub loo geystay. Hadda gabdhihii awal waaba la ogaay sooma, hadda wiilashiyaa imaadeen, haddana gabdhihii haddana uur ilaa heer ay uur ay ka qaadaan. Bal dhibaataas fiir. Hadda gabadhaas sakhiirta ah hooyadad hadday hoos usii fiirin lahayd, maanta halahan heerkan ilaa ay uur ka qaad mayna soo gaarin. Habarirteeda ka shakisaa lalahay isbitaal markay geysa la ogaada inay uur leedahay. Hooyadiin waxay leedahay 7 bilood oo uur ah, gabadhiin waxay leedahay 3 bilood oo uur. Bal dhibaatadaas ka sheekeeya, bal dhibaatadaas ka sheekeeya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Wallah waa ka aamus, waa xaadida hal hal ay u istaagtay. Inaa lillahi. Ilaahana badbaadiyo oo gabdhaha ilaah noo xafido oo qof walbo maxaa taqa. Had gabadha maamadaas had daruufa u geysa, maanta daruuf ayaa u geysa dhihi karaa ani. Ninkaas inay guursato daruuf ayaa u geysay. Marka dhibaatada meel walba ka socotaa. Gabdhihiin ilaalshada, indhihiin ha kala furnaadaano. Soomaaliya, ilaaha wax ilaalin karo, laakiin idinkan dadaal ku dara, dadaal ku dara. Sheekadu way xumaatay. Waxaa waay macalin dugsa ha dhihin, kii ciyaal suuqaya ha dhihin, kii iskool dhigaa ha dhihin, mid walbo wuu soo jeestay. Ninkii raggii waxay noqdeenba dumar ma arkeen, ha saqiir ha noqdaan, ha weynaadaan, ha yaraadaan, inay hunguriyeystaan ayayba noqdeen. Nimankii waxaa bahal way dhaafeen. Horta ragga isku mid ma ahan, rag badan oo kala fiican way jiraan, laakiin inta xunaa badan, inta xun ayaa badan. Soomaaliya iska jira. Mar badaa hooyo tahay oo waalid tahay oo caruur aa haysatid, ninka guri idin soo galaayo ka ilaali. Ilaahow mu walaalkaa noqdo, xitaa ilaahow mu walaalkaa noqdo. Soomaaliya iska jira.
Waxay agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihiiba sidii wax ugu baraaye.
Kan waa ninka kula sawiran.
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waay.
Haye, saa raalli u taa kaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhiso. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday. Kadib 2026-dii, 24-tan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goormee ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay. Mayna ma ogaan lahayn, ilaah baa ogo uurkan, ilaah baa kusoo
sheekada okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aad la fahano. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya, laba labaatan iyo 12-da sanadka hadda dhamaanaya. Soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mira?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkii iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo
Marka Soomaaliya waa kaas. Talada ugu wanaagsan oo idin siinayo waxay tahay Ilaaha wax ilaalin kara, gabdhihiin ilaalsada oo macalinka oo iskoolka u dhigaya ka ilaaliya, oo waxaa ka ilaalisaa kan dugsi idin dhigaya. Warkan wadada maraa xitaa ka ilaaliya. Wallah waa laisku soo dhigta meeshaan. Waxaa waaye cunugtan sakhiir waa mala yaqaano, qaangaar waa mala yaqaano.
Qof weyn ma la yaqaana xitaa. Waxaa kasoo dhow raggan, waxaa kasoo dhow inay waayeelada kufsadaan, wax yar ayaa ugu soo harsan. Marka insha Allah asxaabi, maanta muuqaalkan intaasuu ku saabsanaa. Wallahi bilaahi, muuqaalkan ma dhihi karo waxaa ku dhahay ani dhanba jahda oo isku qasmantay. Qofkii hooyo oo bisaan dareemi karo, wallahi bilaahi, gabadhiisa saas looga galo. Marka insha Allah asxaabe, kheyr isku ognahay.